Kulanti wacan wanaagsan ahaantiiba saaxiibayaal, halkani waa channelka xubinta wararka. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe ku dhifo, like na saar muuqaalkan, qaybta notificationka ee channelka saaro si ay markasta kugu soo dhacaan muuqaalada iyo barnaamijyadan halkan ku baahan. Way mahadsanta saaxib. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynaa caddaynta buuxda ee ah ninkii lasoo qabtay Hibaaq Gobaad muuqaalka xun ka baahiyey. Haddaba muuqaalkii calaacalka ee baraha bulshada qabsaday isaga iyo Hibaaq Gobaad. Haddaba muuqaalkan oo noqday mid sidoo haddaba sidii fariimaha iyo sidoo kale baraha bulshada laisla dhex maraya, waxaa ka duubay oo caddayntiisa tahay Cabdinaasir Soola, wiilkaas oo ah mulkiilaha shirkadda Smart Tech. Haddaba wiilkan shirkadiisa sidoo kale waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba sidoo kale wiilkani wuxuu aad ugu sarreeya xagga technicalka, sidoo kale teknolojiyadda casriga adduunka la jaan qaada hadda, gaar ahaan aaladaha iPhone-ka oo dhan. Haddaba sidoo kale isagoo iPadska iyo sidoo kale ID-ga ka bedela ID-yada moolada, sidoo kalena awood u leh in uu qofka xogtiisa la wareego, wiilkan Soomaaliyeed isla waqti xaadirkan ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba wiilkan ayaa caddeeyey in Cabdinaasir Soola uu yahay mid ka mid ah ninka leh ama shirkadda Smart Tech, kaas ugu sarreeya xubnaha ka mid ah. Haddaba Smart Tech iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya ayaa sidoo kale xogta u dhacay gabadhan, maadaama ay runtii gabadhan ka cabatay cabasho aad markaa daawatid aad uga naxaysid. Sidoo kale barihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay in gabadhan xogteeda dhan lagu baadgoob jiray, iyadoo lala xidhiidhay macal fariimaha sidoo kale dadka u dirto, gaar ahaan baraha bulshadeeda, sidoo kalena privacy ah ama sidoo kale macluumaadka qofka bini'aadamka u qorson hadduu la leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha Somaliland sida shirkadaha Somtel iyo Telesom, halka ay la wareegtay shirkadda Smart Tech uu hogaaminayo Cabdinaasir Soola oo ka mid ah ragga injineerada ugu sarsareeya iyo sidoo kale mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaas kala shaqeeya, kadib markii damac ka galay in ay gabadhaas xogteeda oo dhammaystiran ay la wareegaan. Haddaba muuqaalkii laga soo duubay iyo sidoo kale Cabdinaasir Soola iyo arrimaha baraha bulshada haystay in uu ninkan caddayntiisu taas tahay iyo sidoo kale xaqiiqada dhabta in ay ku cadday hadda Cabdiraxmaan Cabdinaasir Soola ayaan leeyahay. Waxaa sidoo kale Hibaaq Gobaad hadda qaadaysa tallaabaa in ay ka gudbiso dacwad dhinacaas sharci darrada ah iyo sidoo kale in ay la tiigsato maxkamad. Haddaba arrinkan iyo baraha bulshada iyo sidoo kale dadku been abuurkaas la dhex marayay, sidoo kale haddii muuqaalkan uu soo gaadho u share garay si ay u ogaadaan xaqta iyo sidoo kale xogta xaqiiqada dhabta ee halkaas ku jirta, aanay mar dambe arrinkan oo sidoo kale usoo noqon. Haddaba waxaa sidoo kale digniin ah in dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama adduunka uu ku jaan qaaday teknolojiyad casriga, in aan lagu dhibaatayn sidoo kale qof bini'aadama oo walaasha oo kale ah, sidoo kalena halkaas loo adeegsado sida adduunka oo kale in aad qof kale runtii aan damac kaga gelin aad xogihiisa la wareegto. Haddaba saaxiibayaal, inta barnaamijka mid ku xigoo kale la kulmayna saaxiibayaal, waa anigoo ah Xamsareyga. Halkanani waa channelkeena xogbixinta wararka. Fadlan waxaan kaa codsana inaad channelkeena kusoo biirtid oo aad ka mid noqotid